Markaa goorma ayaa waktigaa markuu kugu dhacay dhaawacu, sidee bal ma noo sii wadi kartaa ilaa iyo goorma dhakhtarkii lagu qaaday, yaa ku qaaday, yaa maxaa lagugu qaaday?
Ahlan wasahlan daawade, waa Mahad Cabdulle. Haddaad igu barateen Dalac Bilaash inta badan halkiina goobtan aanu ku kulanno ama baraha bulshada, maanta waxaan idinkala barayaa, idin tusayaa 1990-meedii ilaa 2010-kii dokumentariyadii uu Mahad Cabdulle sameeyey. Ilaa saddex afar dokumentary oo filim ayaan sameeyey. Talow qaarkiin ma ogyihiin arrintaa? Dokumentaryadeeda waxaa lagu daawaday China iyo Holland iyo Norwayba, gaar ahaan af Dhajka iyo afka Norwejiga iyo af Ingiriisba iyo afka Soomaaligaba qayb ka mid ah. Haddaba maanta soo dhowaada, waxaan idin barayaa qeybta koowaad, idin tusi doonaa weliba laba qaybood oo video ah, documentary aan u bixiyey Mucjisadii Kubadda Miiska, oo markaa aan ka sameeyey walaalkay laacibka table tenniska ee mucjisada kubadda miiska, Magan Daahir Yuusuf. Filimkan oo laba qaybood ah iyo waxaan idiin soo daynaya laba qaybood oo kaloo documentary aad la yaabi doontaan, oran doontaan orma Dalac Bilaash alaabtan uu samayn jiray. Haddaba Magan waxaanu ku kulannay markii ugu horreysay, waxaan isku baranay wadankii isagoo nin da'yara. Hase yeeshee 2005-tii ayaan documentary, waagii aan documentariyada ka samayn jiray una shaqayn jiray ITTF, International Table Tennis, ayaan documentarigan sameeyey. Waqtigii haddaba aan documentarigan bilaabayey ayaa Magan Daahir mucjisada kubadda miiska weeye waxaa la iigu tilmaamay inuu joogo magaalada Shanghai, halkaasoon ka soo raadiyey. Marka waxaan ku fikirayay haddaan halkan ka waayo inaan haddana Bremen, Jarmalka imaado, taasoo igu kalifaysay inaan horta China oo dhan kasoo baaro. La iigu tilmaamay inuu joogo Guangzhou iyo Shanghaiba. Meeshani waa Shanghai. Haddii aan halkan ka waayo, waxaan tegayaa magaalada Bremen ee wadanka Jarmalka ayaan tegayaa. Sidaa ila socdaa.
You need to get a racket.
Talaado, yes, waa Talaado. Saaxiibkay waxa weeye from Jamaica. Waxaan nimid halkan Bremen oo magaalo aad iyo aad u wanaagsan Bremen runtii. Waxaan la kulmay waddan badan runtii. Waxaan raadinaynaa nin la yidhaahdo Michael Magan oo ciyaartooy aad iyo aad. Do you know Magan? He's a player we call magic of table tennis.
Brazil. This is Brazil. Brazil.
Oh, Brazil.
Yes. The magic
We are looking the guy called Mr. Magan.
Yeah.
Magan, where are you? She knows you very well. We call mucjisada kubadda miiska aan gabadhan. Say hi, Mr. Magan.
Hi.
Yes, He's playing table tennis and we didn't find him.
Hi.
He's somewhere else here, VIP. And we are surprised. Just say hello, hi, salam, Magan, salam.
Salam.
Magan, salam. Yeah.
Magan, salam.
Waxaa isku jooga wadamo badan oo saaxiibna. Ninkan iga duubaya waa Benin from Brand, halkan Burundi, Ghana, Ivory Coast, Nigeria ayaa joogta. Waxaan kaloo raadinaynay, sida hore idinku soo sheegayba, ninka la yidhaahdo Magan oo runtii aad u faraxsanahay inaan raadino mucjisadii kubadda miiska, the great Magan. Where are you, brother? Magan meelahan ku jiro. Let's see. Magan, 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 Magan. Mr. Magan, where are you, brother? Mucjisadii kubadda miiska. Miiskan yarba lagu ciyaarayo. Playing.
Ooday ugu dambeyn Magan waxaanu ku kulannay Bremen, halkaasoon waraysi ku yeelanay. Kadibna waxaan soo wada marnay Croatia Open, Poland Open, Belgium, sidaasoo kale Hong Kong, Argentina, kadibna Shanghai baan dib ugu soo noqonnay. Taan waraysigan kaga qaadaya waa Leeuwarden, Holland. Hase yeeshee waxaan kaga hormarinayaa waraysi si toos ah aaladda Facebook aan uga qaaday oo ku saabsan barashadayadii aniga iyo Magan iyo shaqadiina dhex martay.
Maganow, saaxiibtinimadeenu halkan kama soo bilaaban oo waddankii bay ka soo bilaabatay. Waxaan wada tagnay Hong Kong, Shanghai, Bremen, Ingiriiska. Waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey Universal TV markii la furay waraysi qaaliga kaa qaaday aniga adigaba. Bal dareenkaaga guud markaad eegto barashadeenna Mahad Cabdulle iyo Magan ayaan doonayaa dadweynaha bal inaad la wadaagto.
Wallaahi horta asxaabteyda iyo dhammaan familka, dadkii labadeenan iska kee ka seenin. Runtii Mahad waa nin aad aniga igu qaali ah oo taariikh fara badan isla soo marnay, oo weliba gaar ahaan waagaan aan Top Sportska aan ku guda jiray, igu imaan jiray meel walba, isoo booqan jiray, interview iga qori jiray, waraysi iga qaadi jiray, ummadda Soomaaliyeed kusoo gudbin jiray. Runtii barashadeenii walaaltinimada ka sokow, anigu aad baad igula weyn tahay Mahad, marnabana kuma iloobi karo. Runtii cimri dheer Allaha ku siiyo, nin aad u fiicanaad tahay, qalbi wanaagsan, jecel dadka soo baxaya inaad bulshada barto si ay u horumaraan. Runtii saaxiibtinimadeena gaarka ah anigu qeyb weyn ayaad ka qaadatay soo bixitaankaygii. Weliba waxaan xasuustaa waaga aan ku mashquulsanaa dhanka Yurubiyaanka iyo sportskii, oo weliba adiga isoo gelisay Soomaalidii, bartay, si fiican igu bartay. Marka kuma iloobi karo runtii aniga ahaan.
Waad mahadsan tahay Maganow, uma qalmo haddaad dadaalka inta badan adigaa lahaa.
Weydiinayaa Magan waxay tahay, goormaad, adiga waxaad tiri inaad basketballka ciyaari jirtay, goormaad haddaba dhaawacan uu soo gaaray? Bal haddii aad dadweynaha Soomaalida ee xiiseeya ku xiiseynaya inay dhegaystaan dhaawacaaga, bal nooga taaban kartaa dhaawacaas?
Ha, Mahad. Dhaawaca wuxuu isoo gaaray 1992-kii bishii afraad, markaas oo ahayd dagaaladii sokeeye Muqdisho waagaas oo ka jiray. Wuxuuna sida iisoo gaaray waxay ahayd maalin subaxnimo aroortii, aniga iyo aabbo oo aan markaas daamo ku wada cayaaraynay deedka guriga ama guriga banaankiisa. Waxaa marka hoobiye oo lama filaan oo ka yimid dhanka dagaalada oo ka socday gurigii kusoo dhacay. Marka hoobiyahaas ayaan ku dhaawacmay momentigaas ku lagu beelay.
Magan, markaa goorma ayaa waktigaa markuu kugu dhacay dhaawacu, sidee, bal ma noo sii wadi kartaa ilaa iyo goorma dhakhtarkii lagu qaaday, yaa ku qaaday, yaa maxaa lagugu qaaday?
Wallaahi waxaan xasuustaa horta momentkii markuu igu dhacay hoobiyaha, sakano gudaheeda miir maba lahaynba.
Miir maadan lahayn, waan gartay.
Waxaan is arkay saacado kadib anigoo jiifa Hospital Madiina, garabkeygana ay ag jiifa walaalkii iga weyn Liibaan.
Isla markaa miyuu dhaawacmay mise?
Waa su-aal fiican. Aniga markaan soo xoogaa miirkeyga iisoo noqday, aan soo yaro kacay, waxaan arkay walaalkay iga weyn Liibaan oo arag garab jiifa.
Waan gartay.
Markaasiti hooyaday markaas oo i dhinac taagneed ayaan weydiiyey, "Hooyo, Liibaan maxaa helay?"
Waa jeed.
Markaas waxay uga jawaabtay, "Ma ogid miyaa?" Markaas waxaan dhahay, "Maya, ma asagana bombo maa ku dhacay?" Markaasay tiri, "May, waayo markii hoobiyaha kugu dhacay dhiig fara badan ayaa kaa baxay."
Waan gartay.
Marka waxaa la waayey qof oo isku dhiig noqotaan.
Waan gartay.
Marka walaalkay iga weyn oo Liibaan ayaa wuxuu noqday isku dhiig. Marka dhiigga faraha badan iga baxay hal qof keliyana lagama wada qaadi karin.
Waa run wey.
Dhiiggii badnaa uu isiiyey dartiis ayuu la soocay.
Alla Magan bay ku dhacday way. Soomaaliye, Soomaaliye.
La socotaanba waa naxdin uu noo sheegay walaalkeen Magan inuuna marnaba ilaaweyn walaalkii oo dhinaca jiifa, oo uu markaa u qaatay isna inuu bam ku dhacay, hase yeeshee uu loo sheegay in hooyadii u sheegtay in uu isagu ka caawiyey in xagga dhiigga inuu ka kabo iyo dadweynihii kale, maadaama uu keligiis caawin karaynin. Goormaad markaa Netherland timid oo maxaase ku xasuusiyey, kugu kalifay inaad Netherland ka doorato wadamada kale?
Waa run, su'aal fiican. Laba reason. Midda koowaad oo ah aabahayga oo iga soo horeeyay halkan. Midda labaad, labadii wadan aan soo maray, Talyaaniga iyo Kenya, oo markaan xag caafimaad eego oo Holland ka fiican tahay
Xagga caafimaadka.
Xagga caafimaadka.
Waa sax.
Wadamadii kale.
Marka sidee kuu qaabileen markay arkeen inaad qof lugaha ka dhaawacan inaad tahay? Sidee bay kuu qaabileen Netherland ama Holland? Sidee bay kuu soo dhaweysay?
Si aada u wanaagsan. Wallaahi, sida aniga ahaan Holland iisoo dhaweysay ma ahan mid aan iloobi karo.
Waa sax weeye.
Waayo caafimaadkeyga 100% aad ayuu u fiicnaaday markaan halkan imaaday. Waxyaalo badan ayaan ka kororsaday.
Waa sax.
Holland experience badan ayaan ka qaatay xagga nolosha.
Waa sax.
Alxamdulilah, qofka hadduu even gaari saaran yahay Holland wuu isdibaraa keligiisa.
Waa run weeye.
Maanta Ilaah ka sokow qof shaqsi aan u baahanahay ma jiro, waayo nin isku filan, keligiisa socon karo, shaqaysan karo, sportska dheeli karo.
Waa run. Waa sax weeye.
Macnaha ilaa heerkaas ayay gaarsiisay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Marka goormaad kusoo noqotay ama professional waxa afka qalaad lagu yiraahdo ood kusoo biirtay kooxahan ama Leeuwarden ka dhisan, ama intaadan Leeuwarden iman yaa bal haddii hore usii soco, haddaad usii socon karto, iyo kooxdii ugu horreyseed markaa si macquula aad ugu ciyaartay ku arkaan?
Koox Franeker markaan u dheelay oo markaas aan gaaray heer dhexe, iina bilaabatay mishaar yar waagaas. Meeshaas ayaan kadib waxaan ka qayb galay Dutch Champion oo Netherlandka ah, isla Wadanka gudihiisa.
Netherland.
Sanadkii ugu horreeyay oo ilaa iyo kaalinta sideedaad aan soo galay, waayo markaas experience ma lahayn.
Waa sax.
Waxaan sanadkii kusii xigay 96-dii waxaan sii aaday club kale oo dhankaas aan usii socdo southka oo more xagga oo professional ah, kasii fiican.
Kaga sii fiican,
Marka mishaarkeygana wuu iisii yaro kordhayay.
Maasha Allah.
Marba marka dambe sanad walbaba macnaha muujinayay dadaal iyo cayaar wanaag kale.
Dagaalka dagaalka.